Ninkaa digashana ma mudno, saaxiibkay ah. Digashana igama mudno, anigana kuma digaynin. Dadka ayaga maxaa malaya yar fahmi waayey. Anugu asagaan u ducaynhayo oon garab taagnaan oo dhiirigelinayo lahaa. Haddii geesnimadaadii iyo codkarnimadaadii xabsi bay ku gelisay, xoog dowladdan dhaliilahayay oo maaragtay kaftanka dadka aan la kaftami karin diidan baa dhaliilahayay. Dee dadkina ma aqaano qaabkay u fahmeenba. Dadku dhowr qof kale waxaa arkaa mooyaan dhahayso ninka baa ku diganaysaa.
Warniyaho alla waxa weeye ka soo daayo horta ninka dhalinyarta ah. Kulley hadalka dadka si kale iskaga qaataan. Waa markaan anigu reerka la kaftamayo oo dhinaca kale aan u dhigayo la yidhaahdo waad cayday oo kale, waa isku mid.
Wani Soomaalidu waa dad.
Marmar waxaa jirta anu reeraha, marmar waxaa jirta reeraha aan la kaftamayo oo ama dhiirigelin waxyaalahan iska sheegayo, dadku narrative-ka dadku sida u badan oo aaminayaan waxa weeyaan wax ku abuurmaya waxa weeye in aan caayin bay is aaminsiinayaan.
War dadku waa wareersan yihiin. Dad dhowr qof, wallahi maanta dhowr qof baa ii soo qoraysayba, ninka maxaa u diganaysaa iyo waxaas iyo oran. Ninka asagaaba u ducaynaya oon garab taagnaa, dowladda baan dhaliilahayay kaftanka dhalinyarta u diidan iyo hadalkee.
Isbuuca dambaan insha Allah Nairobi soo gaadhaya, xaggaasaan idinku soo maraya insha Allah kowdhi.
War insha Allah nin, insha Allah. Ma hadda Muqdisho maa joogtaa?
Hadda Xamar baan hadda uma ka degayba, 30 daqiiqo ka horan diyaaradaba ka degay.
Wallahi oo waxaan maqlayaa daar caaso ka tiriya, daar caaso bisla waa u diidan yahay, maxaa ka jira?
Nairobi ba soo kala yidhaha dad baa ka taliya la wada tago un, mid walba meel baa iska qaaqlay, ay bay meel walba ay bay leedahay moogta.
Hay.
Xaafad kasta ay sunaysan bay leedahay. Marka aygu wuu iska qayliyaa, wah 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 wah, marka albaabka laga furana weli maad aragtay adu xaafadu ay ku dhex jiro? Weligaa allaha ma dul martay xaafadda aygu ku jiro? Kolkaad kor socoto aygu waxaa isleedahay malaha gidaarka arma ka soo boodaa, wax celinaya male. Waxaa isleedahay waa maxay aygan sunaysan? Albaabka haddii la furo dib dabada unbuu lulayo, dib unbuu u fadhiisan, intuu labada cagood saa u fadhiisto, saa u dhigay sida bakaylaha saa u fadhiisan unbuu kusoo oran. Saa haddaad ugu tuurto wax yaraad gacanta ku haysa ama laf ama wixii aad gacanta saa ugu tuurto, bacda yaraad ugu tuurtana u halacsan unba. Marka ayin baa ku jira Xamarna, ay baa ku jira Kenyana, ay meel walba magaalo kasta ay baa iska jooga, ay bay leedahay. Marka dee waa ay albaabka markuu u xidhan yahay qayliya, marka loo soo galana iska fadhiista. Marka ha qaban.
Hay, oo ninka Libaaxnimada sheeganaya meesha ma aygu ka yahayba?
Oo qaban. War waxaasi waa waalan tahay. War waa ay, aygu maka rabaysanaya caadiga loo ay weliba bilaa tacliina weeye, weliba waa ay aan rabaysnayn.
Hay.
Ay oo ay naasale weeye, weliba waa ay xaamilo ah. Aygu xitaa maaha aygii ninka ahaa, waa ayad. Albaabka marka aad ka dambayso aygu wax ka foolxun wax ka dhawaaq badan car u fiirso, waa kaas xaafadu ay ku dhex jira dulmar.
Hay.
Saasunbuu u qayliyo. War ummaddu waxa isleedahay waa maxay eygan waalida meesha ku dhex jira? Kolkaad u geshid albaabkana dabadanba dhidhirka siin halkaan buu fadhiisan, laf iyo waxaad u haysid midigtaada ku tuurta ama bidixda ku tuurtana wuu iska cuni. Marka dadkan hadalko naga badaa sheer awdkan faraha badan lagu dul samaynaya sidoo warka isi.
Yow, xaalku waa dhindheene, waa halkaanada ma garat.
Aye.
Waa lagu baashaalayaa oo haddaad soo laabato meesha ka soo laabato miyaa ku maqleed maalmo?
Iyo halkii haddaa ka soo laabtay xagga Nairobi inaan soo maraan rabaa, South African isleeyahay gaadhi iyadana 2 isbuuc kadib aduu hawlaha xaggaasayna sugayna ku wada shahaynaa balde Nairobi.
Waa insha Allah, insha Allah, insha Allah. Maxaa magaaladii xaggii anu waa halkaygii xafiiskii baan dhex fadhiyaay.
Aduu halkaagii Niyo hadda dee xafiis baad yeelato, BBC baad furato, page Facebook baad furato, saan baad usoo fadhiisata. Gaadhigii yaraa xumaa horta waad ka raysatay, steerinka qalalsanaa.
Hadda gaariga ku dhiiqaysanayna, gaariga gaari international oo adduunka dhan ka shaqeeyo ahaaye oo Afrika iyo Asia u kala gudbo.
Wallaahi billahi. Maya, horta waad ku soo caanamaashay, annaga laftigeega waanu kugu barannay, laakiin waad ka raysatay hadda. Qof dee noloshu isbeddel bay u baahan tahay. Fiiri, noloshu mar walba isbeddel bay u baahan tahay. Halkii aad shalay taagnayd waa inaad hore uga socotaa. Maanta saad shalay ahayd maanta ma tihid.
Hay.
BBC da iyo wariyaashii caalamka la xasuusanaya marka hadda soo fadhiisatay wax sheegaysa. Waagii horena adaa dabayshu dhinaca kaa mariso brrr, oo daaqadda kuu xidhmi weyday, bahashii kuu jiidmi weyday baa iska duubi jirta caada adoo haya.
War feeri.
Haddana qof caadi
Daaqad si waayine warkaysi ad warkaysi oo hadda maxaa qorshaha?
Maya, intaasina waa kaftan, waa kaftan awaan.
Wayaab, waa diyaar, waa diyaar, dhib lahaane. Dee horta nimanka la xidhay ma la soo daayay maanta? Maxaa warka haysaa?
Niyo nimanka Nimanka lama soo daynin, anusaan war ku hayay haddaan hadda dee wax iga dambeynin, waana la jirdilaa lalahaa niyo aad baan uga xumahay. Insha Allah ana caawan soo baahinayaa sawiradii Facebooka, dee inaan ka aamusina loo hadlo nimanka. Nimankaas inaa waxa may beenin, dowlad may caayin, qabiil may caayin, way iska kaftameen, niman iska kaftamay oo magaaladooda iska jooga. Waxa lagu dilay lagu jirdilaa waa qalad. Inaad siyaasad kama hadal, madaxweyne may dhaliilin. Nimankaas waxa maanta loo jirdila ama dhib lagu geystaa waa anu arrintaas arrin qalad aan u arkaa.
Haddee ina Cajar wakiil ahaa, xorriyatul qowl baan sameynay, kan baan sameynay, wixii maaska waxay afka beerkiisa noqotay miya?
War waxaasoo anigi waa hore jeexjeexay. Ni adoo horta mata dhacdaad cabtaa? Waxa waamaan jeexjeexay bacda xorriyatul qowl iyo waxa waamaan jeexjeexay.
Anu beesha waxaa lahaa waa lagu dambeeyaaye Meeshii waa Qofka haftama waa qofka hadla waa lagu yaacayaaye, ninka isaga wax u wadaa niyo.
Fiiri. Fiiri, deegaanka waxaa ka jira 40 349 ilaacad baa ka jirta maalinkii uu deegaanka Cabdi Maxamed Cumar ka tegay. Maantana hal ilaacad baa joogta, ilaacaddaana 20 qofaa daawato bishii. Viewska bishii haddii la isu geeyo 200 ma daawato. Intii kale waa la dabar gooyey. Tu deegaanka ka carartay First TV u dambeeyey oo iska dhexdhexaad ah oo Soomaali iyo caawiyo oo samafalo ah uu ka tegay. Waxaa lagu yidhi ama waxaa anagu ku dirsanaa qabo ama iskaga tag meesha. Wuu iskaga tegay wallahi. Marka meesha meel lagu baaba'ay weeye. Xorriyatul qowl baa sheegaysaa qof Ilaahay wuxuu inoo soo diray, yani maanta waxa weeye habaar baa xagga minalaahida nagaga dhacay, laakiin wuu ina dhaafaya, dhib male oo waxaan way isbedeli, ma garata?
Ay, xafladda jid waaqna soo dhowdaan maqlahay, maxaa ka jira?
Yo wallaahi xafladdaada anu hadda kolley hadda nin madaxweyne ah oo maanta madaxweyne iyo wax ka sarreeya uun lahan abaan ahay. Marka xaggii jidwaaqnimada iyo xafladdii iyo qabanqaabadii iyo howlihii dee idinkaan idinku daynaya insha Allah iyo dhalinyartii kale. Dee anu halkan shalay taagnaa ma taagni maanta. Shalay nin loo kala baan ahaa, maantana nin qaran baan ahay. Marka xaflad maamul goboleed waan ka tegay, xaflad qaran mooyaane maamul goboleed dambe oo aan tegaya ma jiro.
Maamul goboleedyada madax xitaa way tagaan, wax weyn maahan xafladda tagad kale waa xilka kama.
May, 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 anu hadda madaxweyne
Xafladda shacabka qofku markuu fiiri xil markaa rabto inaad shacabkaaga ku dhex jirtood, dadkaaga ku dhex jirtood, maaragtay ay meesha aroos laga waca tagto, xafladaha laga wacaa tagto, mogta baasha kor ha u bootinin niyo.
May, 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 anu halba kuu sheega, fiiri, anigu jid baa Ilaah baa iga dhigay, anaa u jecel xafladoodana, anaa u jecel, laakiin way joogaan maanta dad ku filan oo xafladoodii wadwada oo dhisa oo shuba oo waxa weeye taga oo camira oo profilada. Horta bal TikTok soo wada saarta profilka, adigu xitaa madan saaranin, maxay tahay shalay?
Anigu hadda haddan baa wallahi arkayaaba, haddan baa liisoo sheegayba, haddan baa iisoo sheegeen kuwa tiimka inta joogay, dhaheen xafladii waxbaa jirtaa mar dhow, xitaa ii sheegeen inay soo gelaysaba.
Xafladda taga, xafladda haddaan anu xitaa haddaan anu kolkaa Nairobi aan xilligaa joogo oon isbuuca dambe insha Allah kusoo gaaro, waan idiin imanaya. Laakiin dee sidii aan shalay u qaban qaabinaya u wadwaday wax ka weyn baan maanta wadwadaa. Eeg, maanta meel saraan taagana. Waan jeclahay xafladdii iyo hawlihii kale, waan ma diidani, laakiin yani maanta halkii baana taagnayn aan shalay taagnaa. Marka waan idin caawinayaa, laakiin bahasha wada adiga iminka profilkii maadaan saaranin weli, gabay kabaadan soo samayn, hees ma arkan iyo qof cuqdadays reerka ma cuqdad ba u haysaa iyo xisbiga.
Hagu dirin reesadka, hagu dirin waryaa. Hay bay, waa soo habeynaya, waa soo habeynaya, dhib ma lahaane.
Ah, hadda soo duub, hadda soo duub profilka, sawirkan gacmahaad ku jirtana ka qaado, soo saar isaga, isbuuc 2 isbuuc ha saarnaado.
Hay niyow, laakiin in Cagjar amuu noo diiday inaan ku qabsano deegaanka.
Ee ina Cagjartii oona life maanta ka taariikh weyneyd ba wuu diiday. Dulmidiid buu yeeli uu ku yimid. Dulmidiid inkastoo xisbiga isagu uu ku yimid uu yahay oo dee afar xafladood ka horreysayba, afar xafladood ka horreysay oo Dulmidiid uu kasoo qayb galay, isagoon ONLF kasoo qayb galay, moogta 2018 kasoo qayb galay, 19 kasoo qayb, 20kii, 21dii baa ugu dambeysay. Afartaa xafladood buu ka khudbadeeyey asagoo qiraya inuu yahay xisbigii uu ku yimid, xisbiga deegaanka horumarka iyo nabadda iyo isbeddelka u horseeday, xisbi mustaqbal dheer leh. Laakiin hadda wuu isbedelay dee wixii oo dhan oo hadda oran caadi uu iska noqday, qofkii qof kale oo gediyey weye. Marka dhibaatada jirta waxay tahay in Cagjar hadduu Dulmidiid u diidu yidhaa laguma qabsanayo, dee ONLF uu diiday. Marka ONLF-aba kolka la eego maanta halgan iyo taariikh marka la eego ay millions qof inagaga maqan tahay.
Hay niyow, ninka laakiin dib uu sii xumaanaya, maxaa u wacan ninka uu
Marka halka xafladii ONLF uu ka diiday, halka xafladii ONLF ka diiday, kamaba sugayn inuu Dulmidiid yeelo. Laakiin shacabku sidii ay ONLF usoo dareereen unbay tan usoo dareerayaan. Jigjiga waa la kala xidhow, ilaa iyana hoolba ku dhigan, banaanka waa la kala xidhi, calanadana waa la iska wadani.
Banaanka la istaagayaa dheh.
Haddii dad la xidhxidhana dee tii ONLF waa la xidhxidhay, Qabri Dahar baa lagu xidhayay dadkii, Jijigaa lagu xidhxidhayay maalinkii dhaweytay dulmi kowdii 14-kii August. Wuu dhibaataynayay isaga, wax umuna tala dhiganayn. Marka iminkana uu dhibaataynu shacabku waan ogahay, laakiin way iska dulqaadanayaan de.
War waa iska caadi, waa iska caadi. Sida kale xaalku ugu fadhiya.
Laakiin xaggaas idinku xaggaa ku qabta Ugaas, insha Allah. Anigu dhalinyarta aan aad u taageero oo respectiga aan u hayo oo reerka iyo isku wadka iyo howlaha adag, annagu waxaa laga yaabaa anigu dee maadaama nin madax oo nin weyn aan ahay, madaxdu qaladaad badan baa ka yimaada, shacabkaa wax ku eedeeya, eedo badan baa inaga naga yimaada, laakiin idinka eedo badan idinkama yimaadaan oo xil badan baan idin saarnayn. Hadda adigu nin Soomaaliyeed oo waxaad tahay weligii yaalihii wax xumaan aan samaynin, wanaag ku suntan, meel fiican ka taagan, because xilka ku fuulay baa xil yaroo adig kula ega. Ani xilka i fuulay baa xil naga waaweyne. Marka ku walba oo dabeecad xun iyo kii waalan iyo kii kaleba anaga mas'uul ka ah, maadaama saa ka nahay, dee qof kugu dhego oo ku yidhahdo mas'uulnimadaadii wax ka sheega ama dee kuguba dhego ma waayeysid. Adoo hadda inta fayowin baad mas'uul ka noqon kartaa yarare yar localka ah, adigan inta fayow baad ku jirta. Marka anu maadaama kii walaa iyo kii xanuunsanayay iyo kii fayoobaba aan mas'uul ka ahay, xilka isaaran uu badan yahay. Hadda wixii local ah ee hoosta ee familiga ah kolkay noqoto, dee waxba sii sheeg maayo, reer hebel iyo reer hebel iyo reeraheennii hoose adigaa mas'uul ka ah, adaan kugu daayay.
War niyow, dhib ma lahan, waa dhib ma lahan. Hadda maxaa qorshe ku ahoo xaggee rabtaa bahasha horta dowladda inay kaga boodo? Halkee baa ku abaaran hadda horta inay kaga boodo? Ma ra'iisul wasaare ka bilaabi rabtaa? Ma madaxweyne ka bilaabi rabtaa? Ma xildhibaan baa ka bilaabi rabtaa? Xaggeed bahasha ka abaaraysaa, niyow?
Iyo horta anigu shakhsiyan anu shakhsiyan waxbaan dhisayaa mooyaane, shakhsiyan anigu xilaan caawa rabo oon leeyahay booskaasaan ku egaanayaa xildhibaan ama ra'iisul wasaare aniga shakhsiyan ma jirto, because xilka aan hayo ayaa ka weyn inaan hal meel tago. Tusaale ahaan ra'iisul wasaaruhu imika shaquu ku egyahay, madaxweynuhu shaquu ku egyahay. Qofka anigu waxaan hayaa 1000 shaqo. Ra'iisul wasaarihii baan shaqo waxa weeyaan shaqadii ra'iisul wasaarahan hayaa, tii wasiirkaan hayaa, tii miskiinkaan hayaa, kii qofka waalan baan hayaa, tii qofka fayow baan hayaa. Yacni waxaan ahay qof international, waxaan hayaa award, shaqo international baan hayaa. Marka aniga waxbaan dhisayaa. Tusaale ahaan xaggan oo kale ra'iisul wasaaraha hadday noqoto, madaxweynaha hadday noqoto, wasiirada hadday noqoto, xildhibaanaha hadday noqoto, heer deegaan iyo heer federaalba waxbaan dhisayaa anigu, oon codkayga ku dhisayaa, oon gacantayda ku dhisaya, oon maalkayga ku dhisaya, oon muruqayga ku dhisaya. Hadday noqoto deegaanka sidoo kale, hadday noqoto NFD sidoo kale waan ka qayb qaadan karaa, hadday noqoto Jabuuti. Marka qof ballaaran baan ahay, ma ihi qof local oo meel ku eg oo hal hami in ra'iisul wasaare keliya noqon raba ama wasiir keliya ma ihi. Booskaas uma socdo, boos noocaas oo keliya in raadinayo.
Marka waxaad leedahay Sheekhulkulli baan ahay miya? Sheekhulkulli baan ahay. Taa caawinaada laftirkeeda intaad xil qabato waa inta waa caawin kartaaye, waa iska caadi haddaad xil qabato bisle xilkaas haddii la dhaho wax walba waa qaban kartaa.
May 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 haddaad xil qabatid tusaalehaan Haddaad ra'iisul wasaare tahay shaqada madaxweynaha kama hadli kartid, haddaad wasiir tahayna shaqada xildhibaanka kama hadli kartid. Waa tusaalaan kuu sheegaya. Haddaad tahay Generaal shaqada xildhibaanka kama hadli kartid. Marka shaqada haddaad meel boos lagugu qoro, booskaasaad ku egaanaysa, aad ka soo baxaysaa. Wixii kale adigu aad fii sabiilillah Soomaali u geysanaysa adaa ikhtiyaar kale, laakiin dee shaqadaad ixtiraamaysaa, shaqo kale ma faragelin kartid. Laakiin anu hadda kaar waxaan haystaa aan shaqo kasta ku faragelin karo. Tusaale ahaan madaxweynaha maanta aan ku dhaliili karo, aan ku ammaani karo, ra'iisul wasaaraha aan wax kaga sheegi karo, wasiirka aan wax kaga sheegi karo, aan Soomaali ka bedeli karo, xildhibaanka sidoo kale aan waxa weeye maanta codkayga kaga bedeli karo. Caawa waxaan xor baan ahay aan qofkaan rabo aan waxa weeye booskiisa ku ataagi karo. Laakiin haddaan xil qabto ma ihi dee qof booskiisa qof walba ku ataagi kara.
Hay.
Marka
Marka waxaad leedahay Soomaali meela joogtaba waa xil baan u hayaa baad leedahay.
Maasha Allah, haa. Anu qof weynaanta wax ku bartay baan ahay. Adoo qofka yaraanta wax ku bartay baa boos aada keligii, laakiin anu qof weynaanta wax ku bartay baan ahay. Maadaama weynaanta wax ku bartay oo experience badan aan leeyahay, maayo araga aan ahay, dal iyo dibad meel kasta, barri iyo bad iyo berriba dhameeyey. Intuu badda dul socday, intuu berriga dul socday, inta badda dul socday ay badan tahay. Inta badda fiiri, 400 berriga tahay, lixna ay bad joogto. Noolaha Ilaahay abuuray badda iyo berriga baddaa badan. Anigu intaan noolaha berriga arkay, intaan noolaha badda arkay, intaan noolaha badda arkay baa badan. Marka qof waayo araga baan ahay oo adduunkan dhameeyey. Maadaama waayo arag ahay oon adduunkii xaalad kasta aan arkay, waxaan experience u leeyahay shaqadii xildhibaanka, tii ra'iisul wasaaraha, tii madaxweynaha, tii wasiirka, tii generaalka. Shaqo kasta waan faragelin karaa, because nin shaqo kasta iyo adduun kasta iyo meel walba faraha soo geliya aan oo soo maray.
War waa wallaahi waa khatar. War xaniyow, Soomaalida dhib badana. Waxay leeyihiin maqashaa badda iyo berri kulaha intaa joogta berrigaa badan kulaha, badda badan bay leeyihiin, badda kuwa hoos kusoo qoraya.
Waa runtood dee, waa runtiid, waa runtood. 400 beriga tahay, lixna ay bad joogto, madan maqal? 400 beriga tahay, 600, 600 ay bad lix hees baaba martabe. Maxamed Nuur Greek tarabi baa qaadee 400 beriga tahay, lixna ay bad joogto. Af beriga iyo badda, beriga baddaa badan inta ku nool noolaha adduunka.
Maya, ayagu wax kale ka wataana, macnaha waxay leeyihin ninka badda uu ka shaqaysan jiray bay leeyihin, waxaasay soo qorqorayaan baa arkayaa. Mara commentiisa u fiiriye.
Waa intuu maraacay, laakiin ma arkay, waa cadada hoos gelisay. Halkaa lafteeda ku qaado. Igu qaada.
Ardhiyow, ii baashaal, ii baashaal, waqtiga iska qaado, iska raaxayso.
Igu qaado.
Waan kasii dhacayaa, hawla kala fulinaya insha Allah.
Sharaf iyo karaamo walaal.
Hal waa kaliya haye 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 haye.
Aad baad mahadsantahay abwaan, haye haye walaal. Haye.
Haye.
Marka insha Allah horta waa idin salaamayaa, guuleysta meel kasta oo joogtaanba. War waa maxay dee waxaan isu iga noqday? War waxaan iga soo bedelba, iga soo yareeya. Okay. Sharaf iyo karaamo, ballanteennu waa wada shaqayn wanaagsan. Dal iyo dibaddu meel walba inaynu Soomaali meesha joogto. Hadda South African u socdaa. South Africa ayaan isleeyahay soo eegtid xaaladeeda iyo si waxu jiraan. Marka insha Allah waan soo eegi doonaa mar haddii Ilaah yidhaahdo naftigu. South Africa iyo meesha kale maxay ahayd, Kampala, labadaasaan isleeyahay meesha maxay ahayd waddanka yaraa muxuu ahaa qaxootiga ku noolaayeen. Labadaasaan isleeyahay soo martid. Kolley dhulka aan marmarayana insha Allah wanaag iyo khayr umaa rajeynaya in loogu wada nool yahay. Tartiib baynu iska noolaanayna, Ilaahayna nooleysiiye, waa la iska soo kaban. Xamarna waa Xamar. Ilaahay dowladda hadda joogta khayrkeeda ha ina siiyo. Ilaahay wiiba ina siiyo dootaan ku caafimaad qabna. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay nolol fiican ha u siyaadiyo. Madaxda madaxda ka dambaysana dee kuwii dalka horumar kale kusii kordhin lahaa ee wanaag kale kusii kordhin lahaa ee meel fiican sii dhigi lahaa Allaha ka dhigo.
Yora, Bisle.
Warkeen.
War xaaladda gabadha see tahay? Ma fiican tahay?
Khayr.
Shal waa naga dhaasata, maxaa qaldan caawa?
Unsi baad bilowdeen ha idinkiiba qofku wuu degay moogta, lama waxa lama hadal qaado. Qof kale hadduu dego wuu dego, waa la iska socdaa, waa isku celceliseenba koob shaaho iyo
Anigana waxaa sala ninkan Bisle garaad dadkiisa u waceeyeen iga garaad baa ka dhaca isdhaha, ka waran. Adina waa nacaynaysaa caawa.
Maya, anigu fiiri, anigu horta qof iskama caayo. Anigu waa idinla kaftamay, waxbaa idin idhi, laakiin idinku caadi waad uga dhaansateen ninka. Qofka hadduu dego hadda tusaale ahaan iminka labadeena is hayna, waxbaynu iska sheegaynaa, waa degtay dee, anu kaa daba hadli maayo. Maalinka kalean ku qabto laga yaabo inaan kaa sheego.
Protocol xumaan haysa miyaa caawa?
Xogaa niyo de markaa kolley wax idin hayaba idinkaa is ogay, laakiin waad ku yar fogaateen. Xamar baa joogaa hadda Xamar imide.
Yah.
Xamar hadda joogaa.
Tolkeyga haddaa ay maqlaysaan, ninkan alla qabto, alla xirxiro.
Tolka aniga tolkay maaha, tolka aday ku xidhanayaan. Tolka ninka tolkooda bay xidhanayaan. Tolka aniga ay xidhanayaan, ani hadda cidi xidhanaysa tolkay bay xidhanayaan.
Horta caaw Ilaahay ka boqorto. Bislo, su'aal aan ku weydiiyey daacad eh. Jidwaaqii ma joogaan Xamar? Hal qof Jidwaaq ma keenay haddii lagu xiro?
Su'aal baan adigu weydiinayaa.
Hey.
Hal qof oo Hawiyaa Jigjiga maad ka heli?
Waa ka heli, waa buuxaan. Aniga waxaa ku noolbo eedaday oo aabbay furaa ku nool meeshaas, wallahi.
Eedadaayo aabbaha furay?
Haa, laakiin walaashay ku nool no meesha. Walaashay inay ku noosha inaa sheegaa diidana macnaha.
War gabadh la qabo maanaan sheegin. Gabadh la qaba iska daa, waa la kala qabaa. Eedadaa waa la qabi karaa, gabadh walaashaa waa xaggaa lagu qabi karaa, waa la qabaa.
Eedaday ma ahan. Okay, dad baa nin maarata, nin ma hayo, ani ma ogaani Hawiye way ku nool yihiin.
Anaga halkan nin ma haysid, gabadh la guursadaan markaan noo sheegi miyaan la dheeraataa wallah. Hore soco, iwara sida kale hore nooga hore nooga marka.
Ah, ani ma ogi go'aanay saaca meesha waxba ka ogeyniyo. Teeda kale Jigjig waxaa iskala ogaaday ma laho.
Ogaadeen baa iska lahaa.
Jidwaaq waxay leeyihiin Buulmareer meel la dhahayo haddaad taqaano.
Buulamareer bay leeyihin yaa Dhisabooyo.
Ah, Addis Ababa waa leeyihiin. No, hadda Bislow, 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 dadna soo qabo saxaawo, game iska ciyaaraynaayo.
Dadaas oo dad niyo dee kuma jiraan. Midda kale anu game ma ciyaarayne, waxoogaa waan iska yar qaraaxaysanaye. Daan kuu soo noqda markaasi sii kulayli.
Ay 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 boy, Bislow.
Bisle.
Maslax Mideeye.
Saaxiib, seeta ii waran, fiican tahay?
Wallaahi bilaahi waa ku taageerani warkaysiiniyo dhandheere.
Irsiga xoogaa heestaas ka naaquso.